Ma garanayo, ma karayo. Waxaan leeyahay hadhkaan garanayaa, hadhka geedahaan ku garanayaa oo hadhka aqalkaan ku garanayaa. Ururkan Hadh inta halkan joogta iyo inta dibadda joogta intaba waan salaamaya oo waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa ururkan ciddii samaysay, ciddii aasaastay, ciddii waktiga badan gelisay. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Magacay doonaanba ha ahaadaan, ama dumar ha ahaadaan, ama rag ha ahaadaan, ama odayaal ha ahaadaan, ama hooyooyin ha ahaadaan, ciddii wakti gelisay qiimo badan baa aad iyo aad iyo aad baan u ammaanaya. Markaan xagga dhalinyarada u soo kaco, ismabaan lahayn hawl noocanaa maanta dhalinyarta idinka dambaysaa samaynaysaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ugu ammaanay, maadaama ay sameeyeenba urur laysugu imanayo oo reerka isku xidhaya oo waxtarkiisa isku xidhaya. Mar hadday sameeyeen, shakigii aanu ka qabnay way ka baxeen. Waxqabadkiisiina waxa aniga iigu horreysay oonu ka soo qayb galay maalinta imikaba carabka lagu dhuftay ee biyo dhaamiska ahayd ee magaalada Goryo ay isugu yimaadeen booyadihii caawimada ahaa, halkaasoo ilaa guddoomiyihii Faraweyne iyo guddoomiye xigeenkii iyo maamulkii Faraweyne oo dhammi ay hawshii annagoo maamulayno oo Hadh maamulayo ayaanu haddana magac ahaan ku wareejiyey. Waxaan maqlay oo kale iskuulka imikaba laydiin sheegay ee Abuuriin ku yaalla oo intaasoo sannadood aan waxba laga dhigan, in isagana kicitaankiisii iyo hawshiisii iyo howlgelintiisii, isagana hawshaasi maanta carruurtii wax ku dhiganayso, taasina Ilaahay iyo mahaddi ay tahay iyo wax inamada loogu mahadno. Waxaan maqlay oo kale dadka fiisa iska bixin kari waaya ama jaamacadda ama iskuulka dhexe wixii wax iska bixin kari waaya in laga bixiyo, iyadana si wanaagsan oo qiimo badan dhowr qof oo reerka ka mid ah iyadana waa caawimada. Waxaa la yidhi nin baa nin fula ah dhalay baa la yidhi. Ninkaasaa dabeedna fulanimadii lagu xamanayey buu is ogaaday. Waxaa la yidhi malaha 100 kilomitir farda maraya ayuu xabada ku riday, 10 kilomitirna xabaddu ma gaadhayso. Dabeednu aabbihii buu ku yidhi: "Sidaan horta ugu ridayay, aabbo, wax badan baa laygu yidhi waa fule, ma arkaysi?" buu yidhi. Dabeedna aabbihii wuxuu ku yidhi baa la yidhi: "Aabba, geesinimadii laguu sheegayaaba waa intaasaad ula dhawaatay." Waxa weeyaan waynu ula dhowaani oo weliba dadka kalena waxbaynu tari. Innagana sidaa loo bilaabay ayuu waxtarkeennii ku qiimaysan yahayoo martabadii reerku lahaa ayay xaaladdani gaadhsiisan tahay, oo martabadu reerku iyo derajadu reerku lahaa bay gaadhsiisan tahay. Waxaan imika aad iyo aad iyo aad uga helayaa sidii reer Biniin baa beryahanba la dayday oo reer Biniin mee, reer Biniin xaguu qabta? Waa reerkii wax lahaa ee hoggaaminta lahaa ee siyaasadda lahaa ee wuxuu qabanaya aan cidi ogaan jirin iyo wuxuu istaraya mee, waa la isweydiin jiray. Maanta waan dareemayaa sida bilaa naxliga ah ee qosol kale ee wax la isugu wareejinayo. Aad iyo aad iyo aad baan u dareemaya inuu reerkii inay wax u nool yihiin oo dad rag iyo dumarba reerkii u nool yihiin waan dareemayaa. Waxba haddaba waktigu wuu inaga lumay, wuxuu inagaga lumay intaynaan qadayn inaynu isu nimaadno. Tobannadiiba aniga la isoo diyaargariyey, waxaan imid sagaalkii iyo barhkii. Marka waxaan moodayay inay 10-ka xafladdu ay furmayso oo aynu labada saacadood ee 12-ka ka harsan inaynu sii shaqaysanno, innagoo hawshii dhammaysanay qadayno, dabeedna aynu iska tagno ayaabay ku quruxsanayd. Dib baynu u yar dhacnay, iyadoo haddaba guddoomiyihii oo lala dardaarmay oo aniguna dardaaranka aan ku celinayo, guddoomiye, Aad iyo aad iyo aad waxaanu kuugu soo dhaweynaynaa xilkii uu hayey Maxamuud Yuusuf Cilmi, Maxamuud Maxamed Yuusuf Cilmi. War iminka dee daawaanay haddaan wax xilkii uu hayey ayaanu adiga oo ah Daahir Maxamuud Cabdi Askar ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaananu kugula dardaarmaynaa, isaguba shaquu hayay, shaqaduu hayay qarankana wuu hayay, isna wuu ku shaqaysanayay, adiguna waad shaqaysataaye biragaraacaaga yaraa horta yaanu ku dhaafin hawshaa iyo.